Halka waxaa u taaganahay wiili gabar inaan tijaabiyo.
Aha. Wiil waa la gartay, xiriir aan kaala dhexayn karo. Gabadhan maxay ahayd? Maariish.
Ee walaalo.
See tahay?
Fiicanahay, alxamdulilah.
Maariish, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya, Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq.
Haa, barnaamijkaa sameynayaa.
Haye.
Barnaamijkaan sameynaya Tijaabi Jeceylkaagaa la dhahaa. Qof maa jeceshahay adi?
Hello.
Maayaabe.
Okay, wiilka adiga jeceshahay magaciisa noo sheeg.
Axmed baan.
Yaa?
Axmed baan.
Axmedaa jeceshahay?
Haa.
Axmed intuu joogaa?
Yurub buu joogaa.
Yaa qof kula hadlaa, ma garanaysaa?
Raxmaan sooma.
Haa, Cabdiraxmaan waaye. Maxaa marka Axmed kaa sheegaysid maxaa?
So Axmed waa jacaylkayga dee.
Yo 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 yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Saa ujeedin, mar kale halkan waxuu taagan lahaa inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keeneen kale, ama barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin, gabadha taagan dabcan waxay rabtaa inay tijaabsato jecelkeeda. Waa isla arkaynaa ma daacadaa loo noqon doonaa ama waxay ka mid noqon doontaa kuwii la khiyaanay. Waa isla arkaynaa. Intaan bilaaban ka hor waxaan kaa codsanayaa iska fiiri channelka, subscribe kuu yahay. Hadduu kuu yahay aad umahadsan tahay, hadduu kuu aheena subscribe saar. Sidoo kale marmar waxaa laga yaabaa inuu channelka subscribe kuu yahay, laakiin waxyaabaha soo geli kuu soo dhicin. Waxaa laga yaabaa inuu gambaleel kuu furneen, gambaleelka sii furo. Aad umahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa taagan Amiish waa kusoo dhaweynayaa.
Amiish.
Ridwaan Allah, barasho wanaagsan. Ridwaan isaan ka daawanayaa. Barnaamijku waa barnaamijkii Tijaabi Jaceylka inuu daacad ku yahay. Barnaamijka adaa soo doonatay, adaa taagan. Noo sheeg bal maanta halka maxaa u taagantahay?
Walaa halka waxaa u taaganahay wiili gabar inaan tijaabiyo.
Aha. Wiil waa la gartay, xiriir aan kaala dhexayn karo. Gabadhan maxay ahayd?
Gabadha saaxiibadee waaye.
Aha.
Marka haa inaad
So wiilka maxaa u tijaabinaysaa marka hore?
Wiilka jacayl waa naga dhexeeyo, dad oo xiriirka dhexeenaana. Marka baryaana keer shakiye saas u tijaabinaya.
Gabadhana?
Gabadhana walaahi saaxiibaan anoo isku dhaarto oo isjecel eeda isu jecelnahay. Marka iyadana inaas kaligeela ina saaxiib u ahayo ina ogaada rabaa.
Gabadh qof kale waa la saaxiibi kartaa, adu waa kula saaxiibi kartaa. Soo muhiim aan inaad gabar fiirisid. Tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay ahayd, ma ahayn tijaabi jaceylkaaga oo gabadh best friend inay daacad ku tahay. Laakiin saddaa rabto waa ku tijaabinaynaa. Ma gabadha saaxiibka tihiin oo kale maxaa muhiim ah ama maxaa dhib oo imaanayo haddii gabar kale saaxiib la tahay adina kula tahay? Khiyaano meesha ma imaanayso, lisma guursanayo, mustaqbal lagama sheekeynayo. Waay aad u leedahay waxaan rabaa inay keligay saaxiib la tahay, in kale rabaa inaan ogaado gabadhan ka hadlaya.
Walaahi ani daacada u ahay iyada naftinkeeda saaxiibtinimadeeda, kus kaligeed aa saaxiibtay ah. Wax kasta ii tahay.
Yaa kuu diidanaa gabar kale saaxiibtid adi?
Ma rabi saaxiibaha badan, ma rabi, iyada lee rabaa. Marka iyadana sida ani u ahayna ii hataa rabaa.
Okay, gabadha waa usoo laabanaynaa. Marka hore wiilka aan ka hadalno ee barnaamijka qaabilsan yahay ee Tijaabi Jecelkaaga ah. Wiilka waxaa tiri waa ishukaansanaa ee isma qabno.
Isma qabno.
Intee isla socoteen?
Ilaa 8 bilood i bar.
8 bilood iyo bar. See isku barateen?
Walaahi TikTok iska baranay.
TikTok iska barateen. Codkaagana aad uga hooseeya, inaan si fiican kuu maqlaan rabaa. TikTok iska barateen. TikTok ma la isku baran karaa?
Haa, waa la isku barin karaa.
See iskugu barateen macna?
Walaahi friends aan nahayni, follow waa isu nahayni. Marka haddana asaa isoo qabtay, lambaraa kala qaadani. Marka caadadina friends ka noqoni WhatsAppka. Kadibna walaahi asaa xiriir ii sheegtay, ana waa soo dhaweeye, kadibna waa isfahanay.
Shakiga hadda maxaa marka?
Walaahi shakiga waxaa keenaya wax saas ma jiraan, inkastoo raggaata jooga la aaminaynin oo dadka aaminaada iska yaraatay. Laakiin marka hore, waagi hore wuxuu ahaa qof mar walba i daneeya, iga fikiro wax walbaba, dhan walba, wacitaanka haddii la dhahaa, hadalka haddii la dhahaa, wax walba ku fiicnaan jire. Soo hadda beryahan wacitaankiisii oo yaraaday iyo wada hadalkeen ani asaga. Marka markaa weydiiyaan dhahana, "Maxaa kugu dhacay beryahan, waa isbedeshay?" Wuxuu dhahaa, "Mashquul le ahay, wax kale ma jiraan." Marka waxaa dhahay arrinta fogaanin, ka hor doon.
Daacad mutaadi?
Sayid.
Keligiis ma ku koobanta?
Haa.
Qofka la wacayo haddii maanta adiga ahaan lahayd oo kale inaad sheegto may 100% ahaan lahayd mise waxaa laga yaabaa inaad ka gaabsan lahayd?
Wallahi 100% asaa sheega lahaa.
Haddana maxaa ka rajaynaysaa isaga marka la waco, inuu ka gaabsado ama inuu ku sheego?
Anigo aada ugu kalsoonahay inuu sheegaya ila tahay, inuu sheegaya ila tahay. Haa.
Waay kalsooni aan keed?
Kalsooni asal horaa ka helay. Mar hore asal ka helay kalsoonidaas.
Welina waxaas leedahay inkastoo gaagaabsi jira weli daacadu ku yaas leedahay?
Haa.
Okay, dhib ma leh.
Waa wacaynaa saaxiibkaaga, waxaan leenahay gabar wax kaala dhexeeya ma jirtaa? Hadduu dhaho way jirtaa, magaceedaa weydiinaynaa. Dabcan magacan ka sugayna waa magacaaga. Magac kale hadduu ka soo yeero inuu daacad ahe inay qof kale wada caddaynaysaa. So aniga iyo adiga iyo dad kale daawanayo, magacan ka sugayna waxa waaye?
Amiish.
Magac kaloo ku yaqaana ma jirto?
Amiish ama Aamina.
Aamina ama Amiishaan ka sugaynaa. Waa un hal magac, Aamina, Amiish waa Aamina lasoo gaabshay un. Asaga magaciisana waxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed. Magac kale muu leeyahay asagana?
Maya, an magac kale kuma garanayo, Maxamed aa la dhahaa.
Maxamedaa wacaynaa, Aamina ama Amiisha ka sugaynaa. Taas waa isla arkaynaa in daacad ugu noqon doono iyo in kale. Kadib gabadha adiga sheegaysa ayadana fiirinaynaa. Taas waa sheeko kale, laakiin kana muhiim u ah, kaasna waa fiirinaynaa. Dhima leh, nambarkiisa ay qoraysaa. Okay, dhima leh, ma qabanaayo. Waxayna u sugaynaa oo kusii celinaynaa. Gabadhaa sii fiirinayna, intaa sii sugayn, waa isla sugaynaa. Gabadha waxaa tiri marka sheekadeeda rabaa idana. Gabadha maxaa idinka dhexeeyaa tiri? See isku barteen, see saaxiibo ku noqoteen?
Gabadha isla soo kornay. Haa, dad meel ku wada koray oo deris ahaan jiraanaan. Ilaa yaraanteena saaxiibanaan marka.
Marka heshiiska jira maxaa waaye oo yacni tijaab isku ka imaanaya?
Okay, heshiiska jira waxaa weeye inaa saaxiibo kale yeelan, ana yeelan, ayada yeelanin. Labadeena le.
Waa sharcigiina?
Haa, sharciga ani iyada waa.
Ma ka hadashiin waxaas, yani inaa labadiin un saaxiibo tihiin?
Haa.
Adi saaxiib kale mali?
Maya, ani saaxiib kale oo gabar ee malihi. Hataa telefoonka iyo friends kale oo gabar malihi. Haddaan leeyahay hataa saa iyada isku naana ma nihin.
Wiilashana?
Aad wiilasha waa jiraan.
Ayadan wiilal saaxiiba la tahay?
Haa.
Ma u diideysa?
May, wiilasha caadi waaye.
Gabar unbaa u diideysa inay saaxiib noqoto?
Haa.
Waay, gabadha maxaa xaas u tahay? Gabar abtaa adi?
Walaahi dee gabdhaha way iska warbadiin, rafiyaamiin waay noo saaxiibadee, ani iyada bis. Qof kale inuu dhexdhexeeyo ma rabno.
Okay, dhib male. Ayadana magaceeda waxaa la dhahaa?
Maariish.
Maarisha la wacayaa. Adiga magacaagana waxaa waaye?
Amiish.
Amiish. Okay, aan aragna ayadana in saaxiibo kaloo best friend oo gabdha ay leedahay in kale. Waan ku sugaynaa, saaxiibkaaga wici doonaa asagana. Okay, nambarkeeda ii qor ayadana. Marisha la wacaa, Amiish aa laga sugaa. Okay. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Maariish.
Ee walaalo.
See tahay?
Fiicanahay, alxamdulilah.
Maariish, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya, Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq.
Haa, barnaamijkaa sameynayaa.
Haye.
Barnaamijkaan sameynaya Tijaabi Jeceylkaagaa la dhahaa. Qof maa jeceshahay adi?
Wa. Laakiin soo socota aniga igu imaad micnaha.
Haa.
Malasashada marka.
Haa, diyaar waa, haddaad daacad tahay la arkaa. Horta wiil maa shukaansataa adi?
Wiilaa jeclaa wuu jira, Maxamed aa lahaa.
Maxamedaa jeceshahay?
Haa.
Maxamedaa daacad u tahay?
Dabcan.
Okay, saaxiib kale ma leedahay?
Haa.
Oo wiil ah ama gabar ah?
Gabar haa, laakiin wiil kale mayo.
Hal gabaraa saaxiib la tahay miya?
Haa.
Gabadha saaxiibka la tahayna magaceeda waxaa la dhahaa?
Amiish.
Gabar kaloo saaxiib la tahay ma jirta miya?
Ma jirto.
Amiish bisaa saaxiib la tahay miya?
Haa.
Hay, saaxiibkaaga kugu dhiibaa, la hadalyaa saaxiibkaaga taagane.
Hello.
Maayahe.
Maariisha, see tahay?
Baastarada keenta maxaa kaa soo ridanaa? An maanta kaa fulnahay, waa fiican yahay caafimaadkaaga.
Fiican, maasha Allah.
Saa maa keentay?
Haa, naa kale ma jirto maho.
Maxaa dhahan ku jecla waa iska maxaa tijaabiska waxaan ay ku keenayso micnaade.
Qofaad tijaabi rabay adna waa kugu dare.
Orad xaafadda ka jiri waxaa iska daayay.
Hay.
Mar walbaa ku dhaha ku jeclay.
Sidoo kale adna waa ku jeclahay. Love you.
Mariish.
Walaalo.
Maxaa laakiin gabdhaha saaxiibka saaxiiba isla nahay oo iskuma ogolin inaa gabdho kale la saaxiibno waxay ahayd?
Dee aaminaada yaraanaysa marka iyada.
Maxaa aaminaad idinka gala? Isma guursanaysiin, saaxiib le soo ma tihiin?
Guur wax keena meesha yaalo.
Maxaa waaye?
Sababtoo ah labada ruux markay aad asxaab yihiin mise saaxiib ay yihiin, sir bay isdhaafsanayaan, laakiin meesha haddii qof saddex yimaado sirta waa la gudbinayaa.
Hadda adig gabar kale dhan lama saaxiibaysid?
Ma rabi.
Ayadana ma la saaxiibi karto?
Ma la saaxiibi karto.
Maxamedka aa sheegaysa ma jeceyl miya mise waa isqabtiinba?
Jacaylkuna waa isma qabno.
Okay, asaga iyo Amiish yaa hore, yaa kuu dhow?
Amisha horeyso.
Okay. Diyaar waay. Gabadha waa ku sheegtay. Dhib male, sheekooyinka ma fahna, adina uguma horeysid, gabdho kaloo saasoo kale fiiraan way jiraan ayagana, laakiin
Wallaahi.
Saaxiibkaan ku celinaynaa. Okay. Saaxiibkaaga Maxamed soo maheen? Okay, Maxamedaa wacinaa, Amisha ku sugaynaa, asaa wacinaa. Hello.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Maxamed.
Ah.
Waa fiicanta soo maa?
Waa beel beel.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Ridwaan?
Isaaq.
Waa ku maqlaa walaal.
Maxamed aawe, Maxamed aawe?
Wax kula hadlaa waa Maxamed.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Waan aqaanaa yarka barnaamijka sameeya aad iyo aad.
Barnaamijaa sameynayaa.
Hay.
Barnaamij dadka isjecel isku ogaadaan inay daacad isku yihiin sameeyaa. Gabar baa jirto, qadkay ku jirtaa, waxay leedahay Maxamedaa wax naga dhexeeya. Daacada oo ahay. Waana jeclahay. Haddii maanta asaga i tijaabin lahaana waa sheegi lahaa. Asaa rabaa waxa aniga u haayo inuu ii haayo in kale. Gabar ma jeceshahay adi ama gabdho badanaa jeceshahay?
Ani nolosheeda hal qof aa bas kale.
Aha.
Ah.
Oo daacad u tahay?
Oo daacadda u nahay.
Oo keligeeda ku kooban tahay?
Oo keligeeda ku koobannahay.
Magaceedana?
Amish.
Yaa?
Waa ku isbeediya Amish.
Ku celi.
A M.
Caadi ugu sheeg bal.
Amish.
May.
Goyda wixii kale ka soo haray.
Yaa?
Wixii kale ka soo haray goyda.
Ma jirto qof kale?
Maya, never.
Amish maxaa looga daraa?
Amish ku magac dheer Aamina.
Yaa?
Aamina.
May, Amish maxaa looga daraa aan ku dhahay?
Amish wixii loo daraa niyo waa iga dhow, ma aqaan.
Gabar adiga shukaasata waxaa looga dara ma taqaanid?
Ma aqaan, safarkaas dheer dhan ha ila aadin.
Amish waxa looga darana ma taqaanid?
Ma aqaan.
Waana shukaansataa?
Waana shukaansadaa.
Ma fahmin.
Walaa hadaa fahmin adale, ani go-aankii hal gabaraan jeclahay, Amiishaana la dhahaa, magacii runtana Aaminaa la dhahaa.
Gabadhan la hadal bal.
Ay u dhiib.
Hello.
Ale.
Haa.
Baran.
Fiican, see tahay?
Waa fiican, saamal isku tijaabina.
Waxaa abi magaciisa ma garanaysid?
Ma xasuustano. Maxmuud, Maxmuud, Maxmuud.
Hadda saa xasuusatay.
Ah, codkaaga makaa maqlaa soo xasuusta.
Haa, inta kale ma soo xasuusanaysa miyaa?
Maya, codkaaga igu
Amish kale jirta umaleyn. Maybe loo Amish jeclay.
Loo Amiish maa jeceshahay adi?
Barnaamijkaad waa ku guuleysta, waa ujeedaa magaalka iska daco shaqaa ku jira.
Haa, ma amiisinaysid?
Ah.
Haa.
Private waa ka dhigaada, public ka dhigin.
Haa, aad u mahadsan tahay.
Ay, maxay.
Adigu cadda inaad jeceshahay adigana.
Wuu og yahay inaan ku jecla, og tahay maha adi?
Maya, hadaa jeclan xataa anigaa ku jecel.
Saas miyaa? Anba ku jeclaa nolosheeda.
Hay.
Haa. Laakiin aabbahay magaciisa xifdiyaa.
Hay.
Okay.
Okay. Amiish maxaa lagu daraa?
Amiish Maxamuud.
Soo runtiisay ahayd?
Haa.
Maxaa sababay markii hore Amiish waxaa lagu dara ma aqaan, laakiin markii aad codkaada maqlay oo Amiish Maxamuud waaye. Soo lagama yaabo in Amiish kala jirto, laakiin islahaa ka hormarin camal.
Ma aqaan walaahi.
Ya.
Ma aqaan. Telefoonka abiyato u seefsan yahay. I don't know wuxuu ku keenay.
Dhimale, aad mahadsantahay. Daacada lagu noqday, waa ku faraxsanahay. Saaxiibtaadana daacaday ku, I mean, saaxiibtaadana way ku jeceshahay aan dhaho, daacad ma jirtee. Saaxiibkaagana daacadu ku yahay, waanu ku jecel yahay. All the best, okay? Thank you very much. Shukran. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeedin wiilaa taagan, mar badan gabdhaha soo istaagan, laakiin wiilashana waa loo tijaabiyaa, saa ogtihiinba. Wiilaa taagan wuxuu rabaa in loo tijaabiyo jecelkiisa inuu daacad u yahay in kaluu rabaa in uu ogaado. Waa isla arkaynaa ma daacadaa loo noqon doonaa ama waa la khiyaani doonaa. Ka hor intaa bilaaban waxaan kaa codsanayaa iska fiiri channelka, subscribe kuu yahay. Hadduu kuu yahay subscribe, aadaa umahadsan tahay. Hadduu kuu aheena subscribe ay ii saaraysaa. Okay, aadaa umahadsan tahay. Maantana barnaamijka waxaa taagan
Cabdiraxmaan Fantastic.
Cabdiraxmaan Fantastic waa kusoo dhaweynaya. Ridwaan alla barasho wanaagsan. Ridwaan isaan ka daawanayaa. Barnaamijku waa tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay. Maanta yaa rabtaa inaad tijaabiso?
Wallahi maanta waxaan rabaa qof in badan aan wada socon inaan tijaabiyo, aan ogaado inay daacad ii tahay in kale.
Aha, jaceylkaagaa tijaabinaysaa. Qofka marka la tijaabinaya maybe dad waxa u tijaabiyaana jira inuu shaki jiro oo kale, dad waxaa jiraan iska tijaabinayaan. Adiga yacni sababta ugu weyn ee barnaamijka u imaaday u tijaabinaysid maxaa waa?
Wallahi dee hadduu shaki jirin meeshaan ma imaadan, shaki baa keenay soo maaha. Marka waa ka yara shakiyey. Marka shakiyaa imaaday, waayo waxaa iga shakiyey sida hore ii ahayd ima ahan. Sidoo kale qadka ayadoo online markaan arka ama oo kale call bay ku jirtaa mar walba, markaan dhahna maxaa jira, waxa ma jiraan ay dhahdaa. Marka inaan maanta ogaadaa rabaa waxa jiro xaqiiqada.
Aha. Marka xiriirkiina intuu socday?
Adi muddo 6 sano ilaa 5 sano iyo bar qiyaast.
Eh?
5 sano ilaa 6 sano iyo bar.
Qof 5 sano la socota ilaa 6 sano, shaki maxaa keenaya? Tan kale maxaa guursan lahday qofta ama waa qabta waa qarinaysaa?
Maya, ma qabi, laakiin inaan isguursanaa ku ballan adi sanadkan markuu dhamaado. Marka dee waqtigaas dee waqtigaa nagu saamixi waaye. Marka adi waxaan ku heshiinay in sanadka markuu dhamaado ogaada. Marka inay daacad tahay jacaylka intaas sano aan soo dhisaynay in kale inaan ogaadaa rabaa.
Sidaas ku bartay labadiina markii ugu horeysay ee isbaranayseen ka hor xiriirkan iyo?
Wallaahi caadi, adi isku iskuul ayaan jirnay, waxaas isla soo baran jirnay. Marka meeshaas isku baranay, meeshaas iskaga soo jaanqaadnay. Marka wax badan waa wada soconay. Hadda waxaan rabaa inaan ogaado inay daacad tahay in kale.
Okay, dhima leh, waa wicinaa jaceylkaaga ama gabadha aad shukaansatid. Waxaan leenahay wiil wax kaala dhexeeya ma jiraan leenahay. Hadday tiraahdo wuu jiraa, magaciisaa weydiinayna. Hadday daacad tahay waxaa laga rabaa in magacaaga sheegto. Haddii daacad ay ahayn dee qof kale sheegaysa, haddii qof kale jeceshahay waay. Haddii kale waxay leedahay kamermeeris ay samaynaysaa oo cararaysaa. Magacaan ka sugayna waxaa waaye?
Cabdiraxmaan.
Magac kaloo ku taqaana maa jiro oo Cabdiraxmaan ka ahayn?
Maya, Cabdiraxmaan Fantastic le nesti fantastic waa.
Ayada magaceedana?
Ilhaan.
Ilhaana lawaca. Cabdiraxmaana ka sugaynaa. Aan isla aragno. Kalsoonidaada ka waran intaa wicin ka hor? In lagu sheegay may u badan tahay ama shakiyaa jiraa leedahay? 6 sano haddii la fiiriyo, dabcan waxaan rajeynaya inay ku sheegi doonto, laakiin shakiga aad ka qabtid adaa ogaya waxyaabaha jira.
Wallaahi bini aadam way ma garat, kalsoonideeda 80% ay siiyey, 20-ka kale jaabkaan ku haystaa. Marka dee bini aadam hadday sheegtana marka waa saa rabay, hadday sheegi weydana dee uma jawaay, horaa ga soconaya.
Hal dabeecad oo maybe gabdho kale waa aragtaa oo maleynaa waa fiirisay, hal dabeecad oo ayada ku jeclaato maybe gabdhaha kale ka arkin ama ay dheer tahay waa maxay?
Wallahi horta waa qof iska qalbi wanaagsan, iskana naxariis badan. Xagga naxariista ku jeclaa. Yaa oka.
Naxariis maxaa ka wadaa macnaha?
Ya, wallahi dee waa qof maaragta dee jacaylka wax ka yaqaanaan dhihi karaa. Dee qofka markuu jacaylka wax ka yaqaanaan dee naxariis badan. Marka naxariista halkaasaan ka arkay.
Naxariis ay ku samayso aad xasuusan tahay maybe hal noo soo taabo.
Maya, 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 taas waa only me, ma garatay? Marka inaad
Maya, naxariis waa iska caddahay. Maybe waxyaabo oo markaa ku aragtay oo kale tiri, oh, maybe qof naxariis badan waa.
Wallahi
Inkastoo wada dhaqmin oo isku meel ku nooleen.
Wallahi naxariista way iska badan tahay. Naxariis markii la waxyaalo badan iska jiraa, marka hadalladeeda iska naxariis badan marka.
Dhima leh, waa wacaynaa Ilhaan. Waxaan ka sugaynaa Cabdiraxmaan. Kalsoonidiisa wuxuu leeyahay 80% waaye. Xaqiiqda way soo bixi doontaa. I hope in daacad lagu noqon doonaa rajaynaynaa. Haddii khiyaano jirtana waa iska fiican tahay runtii, inkastoo ay qaraarta inaad iska ogaatid, laakiin rajadu waa in lagu sheegi doono saa tiri sooma?
Saa rajeynaya insha Allah.
Okay, nambarkeeda iyo qor. Intee joogtaa iyada?
Nairobi leh.
Okay.
Hello. Hello.
Waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Maasha Allah, fiican.
Hello.
Maasha Allah, fiican waayo.
Waa ku salaamay. Ilhaan soo maaha?
Haa, iyadii.
Ilhaan, waa fiicanta soo maaha?
Maasha Allah.
Ilhaan, Ridwaan Isaaqa kula hadlayo.
Okay.
Waa wiil YouTuber ah. Barnaamij waxaan sameeyaa tijaabi jeceylkaaga la dhaho oo dadka is jecel isku ogaadaan inay daacad isku keenin kale.
Haye.
Aha, marka wiila qadka ku jiro wuxuu leeyahay Ilhaanaa jeclahay.
Haye.
Waan kugu dhiibi doonaa, waa maqli doontaa. Intaan kugu dhiibinaan rabaa, wiil adiga jeceshaa ma jiraa?
Haa, wuu jiraa.
Oo daacad u tahay?
Yes.
Yaa?
Aha.
Keligiisaa ku kooban tahay?
Haa.
Okay, wiilka adiga jeceshahay magaciisa noo sheeg.
Axmed baa.
Yaa?
Axmed baa.
Axmedaa jeceshahay?
Haa.
Axmed intuu joogaa?
Yurub buu joogaa.
Okay, Axmed bisaa jeceshahay, qof kale ma jiraa Axmed ka ahayn?
May.
Yaa?
May.
Axmed unbaa jeceshahay?
Haa.
Okay, Axmedaan kugu xiriirinaa, la hadalayaa.
Okay.
Ilhaan, ii war, see tahay?
Fiican, maasha Allah.
Yaa qof kula hadlaa, ma garanaysaa?
Raxmaan soo.
Haa, Cabdiraxmaan waaye. Maxaa marka Axmedkaa sheegaysid maxaa?
So Axmed waa jacaylkayga dee.
Maxaa jacaylka intaasoo sana soo dhisayna Axmed maa? Ayo waay, dhib ma lahan, insha Allah. Dee intaasoo sana jacaylka aniga soo dhisaynay, dhib ma lahan. Inaad adag kasii qaada mooye, jilaac kama sii qaada, ma garat? Maasha Allah, keep going aa kulahay.
Okay.
Okay, Axmed laguma dhaha malena.
Maa maalimada Cabdiraxmaan Allah.
Maxay ku khiyaanaysaa marka?
Wallahi dee dumarka iska khiyaano badan, ma garatay? Laakiin dhib ma lahan. Aniga kolley cashir baan ka bartay jacaylka. Marka waxaan leeyahay marna jacaylka jileec ama inaan dhulka tago ima dhigaayo. Marka keep going aan leeyahay.